إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم أما بعد. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii ugu dambaysay ee ku saabsanaa tafsiiru suuratu Nuux, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuradda uu kaga hadlay Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa sida ay ahayd iyo si ay ku dhammaatay iyadoo gaaban, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurada uu kusoo khulaaseeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa waxay ahaayeen kuwa caabuda Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa, oo waxay caabudi jireen owliyadii ayaa caabudi jireen, waxay caabudi jireen saalixiintii ayaa caabudi jireen, waxay caabudi jireen dadka wan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaaday ayay caabudi jireen. Waana waxaa ku kalifay oona ku sababay inay la imaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa inay caabudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bal fiiri wuxuu odhanayaa asigoo ka warramaya oo ka sheekeynaya qoladii madaxda ahaa oo dadkii shacabka ugu yeerayay shirkiga ugu yeeray, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, oo waxay yidhahdeen ha ka tegina ilaahyadiina, ha ka tegina. Oo ilaahyadaa waxay ula jeedaan Waddan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuqa wanasra. Walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquufa wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiiran walaa tazid alظaalimiina ila dalaala. Oo waxay dhumiyeen in fara badan ayay dhumiyeen. Waa madaxdii qoom Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo waxay dhumiyeen shacabkooda ayay dhumiyeen, waxay dhumiyeen dadkii cawaamta ahaa, dadkii juhalada ahaa ayay ayaga waxay u noqdeen sabab ay u noqdeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiisa ay caabudaan. Amaa Waddan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq waxay ahaayeen dad saalixiin oo wan wanaagsan ayay ahaayeen, sidii ku soo arooray afarka Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Oo Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu odhanayaa dadkaani waxay ahaayeen dad wan wanaagsan ayay ahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda, oo Ilaahay awaamirtiisii qaatay, oona ku dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisii ku dadaala. Markay dadkaasi ay dhinteen, shaydaan ayaa waxaa u waxyooday qoomkooda, ayaa wuxuu u waxyooday iyo dadkaa xilligaa joogay ayuu wuxuu u waxyooday, maadaama dadkaani ay ahaayeen dad wan wanaagsan, dad saalixiin ay ahaayeen, dad awliye ay ahaayeen, inay maxaa la yidhahdaa inay samiraan, ay suuradeeyaan si ay ugu soo xasuustaan waxa cibaadaan ay samayn jireen. Marka qoomkaasi waxay bilaabeen xilligaa joogay inay samiraan, ay suuradeeyaan, ay ka sameeyaan tamaatiil iyo taalooyin in ay ka sameeyaan. Ay markaas aya waxay sameeyeen sanamyo ayay sameeyeen. Waa meesha laga soo qaaday sanamka asalkiisa meeshuu ka yimaaday. Waa in aad garataan waa awliyadii iyo saalixiintii lagu xadgudbay ayagoo la suuradeeyey waaye, ee maaha dhagax keligiisa meel iska yaala la caabudaya ma aha. Sanamkaa meesha laga soo qaaday waa dadka awliyada wan wanaagsan ayaa laga soo qaaday, ayaga ayaa la suuradeeyey, ayaa waxaa laga sameeyey taalooyin laga sameeyey. Markii ay taalooyinka ay ka sameeyeen, dadkii gacmahooda ku sameeyeen taalooyinkaasi oona samireen, ayaga maynan caabudin maadaama caqiidadooda ay wanaagsanayd. Laakiin markii jiilkaa ay dhinteen, jiilkaa uu dabargoy, ay baaba'een, jiilkii ka sii dambeeyey oo ilmigii carruurtii ka sii faraxmay ayaa haddana mar labaad wuxuu u waxyooday, shaydaan ayaa u waxyooday, wuxuu u qurxiyey oo wuxuu ku wargeliyey, bimacnaa awowyadiina idinka idinka horeeyey, aabbayaalkiina idinka idinka horeeyey, oo waxay ahaayeen.
Bal fiiri shaydaan dhagartiisii meesha uu ka galay, oo macnaa haddii abaaro ay timaado oo abaaro haddii ay dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala maynan toos ay u aadin jirin, ay waxay ku tawasuli jireen, ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u mari jireen dadkaa saalixiinta ee wan wanaagsan, sanamyada meeshaa yaala ayay u mari jireen. Waana miduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanaya fii suurati Zumar, markii mushrikiinta lagu yidhaahdo: "War sanamyadan maxaad u caabudaysaa? Ilaahyadan maxaad u caabudaysaa? Awliyada maxaad u caabudaysaa? Saalixiinta maxaad u caabudaysaa?" Maxaa jawaabtooda ah? Maxay jawaab ay ka bixinayaan? Oo waxay odhanayaan: "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa." Yacni uma caabudaynin sanamyada, owliyada iyo saalixiinta uma caabudayno, laakiin waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay noo dhoweeyaan ayaan u caabudaynaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala aayadkan wuxuu leeyahay fii suurati Yunus: "Wayacbuduuna min duuni illah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufcaa'una cinda Allah." Oo waxay caabudayaan Ilaahay keyrkii ayay caabudayaan, ciidan nafci aanan u keenayn, dhib aanan u keenayn ayay iska caabudayaan. Markaasay waxay odhanayaan, ayay qiil ay ka dhiganayaan: "Haa'ulaa'i shufcaa'unaa cinda Allah." Yacni kuwaan waa kuwii noo shafaaca qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisii. Markaasi ayaa waxaa bilowday Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiisii oo la caabudo, asnaamtaasi oo dadkaa gacantooda ayaga ay ku suuradeeyeen oo taalooyinkaasi ay sameeyeen ayaa lagu xadgudbay, ayaa la tuugay, ayaa la bariyey. Walihaada culimmada waxay yidhahdaan ninkii sanam caabuda iyo kii weli caabuda ama kii saalax caabuda, nin wanaagsan caabuda, ama kii nebi caabuda ama kii malaa'iga caabuda, wax farqi uma dhexeeya dhammaantoodaba. Dhammaantooda waa dad mushrikiin ah, Ilaahay kayrkiisa caabuday. Maanta dadka ku andacoonaya oo anaga awliyadii baa xoogaa iska caabudaynaa, awliyadii baa tuugaynaa, ayaga ayaan barinaynaa, ayaga ayaan wasiilo aan ka dhiganaynaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay noogu dhoweeyaan. Hadalkaas waxaa kaga horeeyey mushrikiintii hore ayaa kaga horeeyey, gaaladii hore ayaa kaga horeeyey. Ee sanam la caabuda iyo khamriga la caabuda labadooda waa isku mid. Kii sanam caabuday, kii khamri caabuday, labadooda waxay ku dhaceen shirki ayay ku dhaceen, oo waxaa looga baahan yahay inaan qofkaa iska ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: "Mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naara falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara." Yacni gafafka ay la yimaadeen daraaddeeda iyo dembiga ay la yimaadeen daraaddeeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u maasheeyey oo dhammaantooda u baabiyey oona u halaagay. Waxayna arrinkaa u sababay in la gelin dhammaantooda maalinta qiyaamaha oo la gelin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii, oo naartii Jahanname ayaa la gelinayaa. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara, oo naftooda maynan u helin qof u gargaara, qof u hiiliya maynan u helin. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaana wuxuu ku tilmaamay, yacni qowmu Nuux calayhi salaatu wasalaam in la halaaga, in la baabi'iyo, waxaa u sabab ahaa dembiga ayaga ay la imaadeen, macaasidii ayaga ay la imaadeen. Waayo maxaa yeelay dembiga waa shay halis ah, macaasida waa shay halis ah, oo ruuxa muslimku waxaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo dembiga, waa inuu iska ilaaliyaa xumaanta, waa inuu iska ilaaliyaa macaasida, waa inuu iska ilaaliyaa. Waayo haddii kale cidhibteeda way xun tahay, cidhibteeda waa mid aad ay u falxun tahay. Waxaa laga yaabaa hal dembi keliya aad gashay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ciqaabo. Maanta imasoo dunuub ayaa faafay, baraha bulshada ku faafay, bulshada dhexdooda ku faafay. Maanta waxaad arkaysaa dumarkii iska qaaban, gabdhihiiyo iska qaaban, ayba moodaanba inay wax fiican inay ay sameeyeen. Waxaad arkaysaa dhallinyartiiyo iska dhunsan, qaarkooda jeega ay wada jarteen, sida gaaladoo kale timaha ay u jarteen ayaad wada arkaysaa. Markaas ayay waxay moodaan inay yihiin dad wan wanaagsan, wax wanaagsan in ay sameeyeen. Marka waxaa loo baahaya qofka muslimku waa inuu iska ilaaliyaa dembigu, waa inuu iska ilaaliyaa. Qowmu Nuux calayhi salaatu wasalaam waxa loo baabi'iyey, waxa loo halaagay wax kale ma aha, waa dembigoodii wey iyo waa macaasidoodii wey. Dembi ugu weyna Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ama ummado uu ku halaaga waxa ugu soo horeeya shirkiga ayaa ugu soo horeeya. Ilaahay kayrkiisoo la caabud ayaa ugu soo horeeya. Waayo maxaa yeelay shirkiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dulmiga midka ugu weyn inuu yahay ayuu Allah uu ku tilmaamay: Ina ashirka la dulmun cadiim. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: Wa qaala Nuuxu rab laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudillu cibaadak walaa yalidu ila faajiran kafaara. Markuu Nabilahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu arkay qoonkiisa in ay beeniyeen, ay madax adeegeen, asigana uu ku dhafray habeen iyo maalinba u soo jeeday inuu dacwadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo, fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo, laakiin ayaga ay ugu dareen inay ay caayaan, inay ay aflagaadeeyaan, inay ka madax adeegaan tawxiidkii ay qaateen, ay ka madax adeegaan. Markii ay bilaabeen, Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu habaaray oo wuxuu yidhahday: Wa qaala Nuuxu rab laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Yacni Allow ha ka tegin arrada korkii, ha ka tegin yacni mid gaal ah dhulka korkiisa ku dul wareega ama dhulka korkiisii meel ka dhista ama daardega. Allow subxaana wa tacaala ha ka tegin. Waayo maxaa yeelay innaka in tadarhum yudillu cibaadak. Waayo haddaad ka tagto, aad iska dhaafto, waxay dhuminayaan addoommadaada ayay dhuminayaan, dadkii kale ayay baadiyeenayaan. Walaa yalidu ilaa kaafiran fajaara, walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Mana dhalayaan ruux faajir ah mooye oo gaal ah mooye. Ila Nabilahi Nuux calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u habaaray, qoomkiisa u habaaray. Marka annagana waxaa laga baahan yahay waa inaanan marin tabtii ay mareen Nabilaahi Nuux, qoom Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Nuux qoomkiisa meesha ay mareen iyo waddada ay mareen waa anagana waa inaanan noqon. Oo waxaana laga baahan yahay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray ee Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waa inaan waddadiisa aan qaadanaa, waddadiisa waa inaan ku dhaqannaa, waa inaan nabiga aanan caasinin. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasuu naga digay: Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Yacni ha iska jiraan kuwa khilaafaya nabiga amarkiisa khilaafaya, iska jiraan. Oo maxay iska ilaalinayaan? An tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, am in ay ku dhacdo ay asiibna fitna ay asiibto, ama inuu asiibo cadaab wax xanuujiya oo asiiba. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Rabbi ikfir lii waliwaaliday waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid alظaalimiina ilaa tabaara. Oo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ducadiisa wuxuu ku soo qatimay oo wuxuu u duceeyey dadka mu'miniinta ayuu u duceeyey. Markuu awalan naftiisa markuu u duceeyey oo yidhaha: Rabbi ikfir lii, Rabbiyow aniga ii dembi dhaaf, iyo waliwaalidaya, iyo labadeeda waalid Allow ii dembi dhaaf ayuu yidhaahday. Markaasna wuxuu u duceeyey qoomkii asigii raacay, intii yar oo soo hertay oo asigii raacay oo gurigiisii galay ayuu kadibna u sii duceeyey: Waliman dakhala baytiya mu'mina, iyo ruuxii gurigayga soo galay asigoo mu'min ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Kadibna wuxuu u soo duceeyey dadkii mu'miniinta ayuu u sii duceeyey iyo dumarkaa mu'minaadka ayuu u soo duceeyey. Kadibna wuxuu sii habaaray oo ducadiisa uu ku soo qatmay gaaladii ayuu ku soo qatmay: Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Yacni daalimiintana u kordhinin ilaa baaba iyo halaag ah mooye. Idan walaalayaal, suuraddaani waxay ahayd suurad aad u yar ayay ahayd, suurad aad iyo aad u yar ayay ahayd, laakiin waxa ay xambaarsaneed waa arrin weyn ayay xambaarsaneed. Laga soo bilaabo suuradda bilowgeed ilaa suuraddii ay ka dhammaato waxay ku saabsaneed Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii ayay ku saabsaneed. Idan midda ugu horayso suuradda laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah, faa'iidada ugu horaysa waxa weeye, ruux walba oo daaci ah waxaa looga baahan yahay waa inuu ummadda ugu yeero Ilaahay tawxiidkiisu, waa inuu ugu yeeraa. Waana mid ay culimmada ahlu sunnaha ay yidhahdaan: dacwo oo tawxiid ka maran wax faa'iide iyo saamayn iilaanna midna ma laha. Dacwo ay ka maran tahay tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu sheegayn, Ilaahay keligiisa in la caabuda aan lagu sheegayn, waa dacwo baarid ah, aan faa'iide iyo miro iyo saamayn midna aan lahaanayn. Waa tii khudbada aan kaga soo hadalnay tawxiidka ummadda lagu yeero, ummadda shirkiga looga digo, waxaa ku jira rifcatun fi dunya waalaakhira. Adduunyo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa daaciga ah Ummaddaa tawxiidka ugu yeeraya, shirkiga ummaddaa ugu digaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalmarinayaa inuu kor u qaado fi dunya waalaakhira. Waayo, ninkaas wuxuu qaaday waddadii ambiyada ay mareen, waddadii ay rususha ay mareen ayuu ruuxa u qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: "Walaqad bacatnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu Allah wajtanibuu taaguut." Yacni rasuul walba, yacni ummad walba dhexdeeda waxaan u dirnay rasuul ayaan u dirnay. Maxaa loogu diray? Inay Allah subxaana wa tacaala keligiisa ay caabudaan, ayna ay ka dheeraadaan, ayna ka fogaadaan taaquudka, ayna ka fogaadaan. Maanta tawxiidkii waa la ihmaaliyey, maanta caqiidadii waa la dayacay. Dadka markii caqiide ay maqlaan, tawxiidkii ay maqlaan, shirkiga marka ay maqlaan, qaarkooda way xanaaqayaan, qaarkooda way cararayaan, qaarkooda way ku caanayaan, qaarkoodana way ku aflagaadeynayaan. Laakiin ruuxa daaciga waxaa looga baahan yahay, ama lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo, waa inaanan cid aanan ugu aabiyeelin, aadan ugu gambanin tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii tawxiidkaa qaata ha qaato, ninkii tawxiidka nacna ha naco. Iyo sidoo kale faa'iidada aan ka qaadan dacwada Nabilahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka qaadanaynaa asabru cala dacwa, in dacwadaa lagu sabro, dacwadaa in lagu dulqaato. Ruux walboo daaci waxaa looga baahan yahay, aana ugu dardaarmayaa, sabarka laazim. Sabarka waa shay qiimo leh aaw, waayo maxaa yeelay qofka hadduu marba daaci hadduu uu noqdo, waa lagu dhibaataynayaa, waa lagu caanayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waxaa lagugu imtixaanayaa faqriga ayaa lagugu imtixaanayaa, waxaa lagugu imtixaanayaa bulshada adiga aad wax aad baraysid, bulshada adiga wax aad u sheegaysid ayaa lagugu imtixaanaya. Waayo maxaa yeelay bulshada waxaa ku dhex jiro dad juhalo ah oo cawaam ah, ay u baahan yihiin in si tartiib wax loogu sheega. Waxaa lagugu imtixaanayaa firqooyinka dhusan ayaa lagugu imtixaanaya. Idan maxaa lagaa doonayaa? Dacwada adiga aad wad waa inuu ruuxa uu ku sabraa. Sabarkoo lagu sabro, dacwada lagu sabro ayaana waxaa lagu gaaraa imaamnimo lagu gaaraa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Oo waxaan ka yeelnay xaggooda dad culamo ah iyo a'immo ayaan ka yeelnay oo ummadda ku hanuuninaya amarkeeda iyo diintana ku hanuuninaya oo ummadda u iftiininaya. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhahday? Lamaa sabaruu, kadib marka ay sabreen. Ambiyada way u sabreen, dacwadooda way u sabreen. Maa min rasuul ma jira, maa min nebi ma jira ilaa waa la imtixaanay, waa la imtixaanay, waa la dhibaateeyey. Marka ruuxa daaciga waxaa looga baahan yahay, Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam sida loo dhibaateeyey, si loogu xadgudbay, reer waxaa la gaaray markuu waddada uu maraayo in laga kala carara, wejiga laga qarsada, dadkii marahooda inay isku duubaan ayaa maxaa la yidhahda Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay. Laakiin Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ma uuna ka quursanin. Hadaf ayuu lahaa, hadafkaasuu ahaa inuu ummadda dacwada u gaarsiiyo. Hal ruux ba Ilaahay subxaana wa tacaala haba ka soo saaray, hal ruux Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaya, cid kale aan caabudayn, haba Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray. Laakiin wixii loo dhiibtay, mas-uuliyadii la saaray, wuu ka soo baxay. Iyo sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, oo suuradda aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah, dacwada waxay u baahan tahay arrifq, in ummaddaa loo tura. Dadka wax dacwada la gaarsiinaya waa in loo turaa, waa in loo naxariistaa. Sidaas ayana ahayd dacwada ambiyadoo dhan, sidaa ayay wada ahayd. Ruuxa daaciga ah waxaa looga baya waa inuu ahaadaa ruux dabeecaddiisii wanaagsan, waa inuu ahaadaa. Waayo maxaa yeelay dabeecadda wanaagsan waxay ka turjumaysaa waxa adiga aad xambaarsan tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab wuxuu kaga dhigaa dadka aad adiga aad wax aad u sheegaysid, dacwada aad gaarsiinaysid, inay akhlaaqdaada wanaagsan daraaddeeda ay dacwadaada ay u aqbalaan. Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waa mid in la yidhahda: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Yacni naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii ka ahaaday sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga yeelay qof jilacsan, qof dabacsan, dabeecadiisii wanaagsan Allah subxaana wa tacaala uu kaa yeelay. Haddii aad ahaan lahayd ruux aad adag badan, dabeecaddiisii qalafsan, dabeecaddiisii xun, dadka way kaa kala carari lahaayeen. Inay kuu soo dhowaadaan bal iskaba daayeen, bal waxay ka carari lahaayeen hareerahaada iyo dhinacyadaada ayay kaa kala carari lahaayeen. Idan dabeecadda wanaagsan waa shay qaali ah.
Ruux walba daaci waxaa loo baahan yahay waa inaad isku qurxisaa dabeecaddaa wanaagsan. Waana miduu Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu yidhaahday: "Ittaqi Allaha xayumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadkan waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Ima soo daaci ah, ima soo ducaad ah ayaa dacwadooda waxaa fasaadiyey dabeecadda xun ayaa fasaadiyey, ad adeegooda ayaa fasaadiyey, yacni naxariis daro ayaa fasaadiyey. Marka idan waxaa lagaa baahan yahay, war dabeecad wanaagsan haddaa aad leedahay, xataa cadowgaaga waa ka guulaysanaysaa. Cadowgaaga dacwadaada ka soo horjeeda waa ka guulaysanaysaa, waana ka adkaanaysaa. Maxaad ugu adkaanaysaa? Bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan ayaad kala guulaysanaysaa. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, aanu ku soo khatimaynaa faa'iidada afaraad: ruux walba oo isku daya inuu hor istaaga Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii hor istaaga, dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalmariyaa baaba iyo halaag iyo damaa. Maanta aaway qoomkii Nuux calayhi salaatu wasalaam? Aaway qoomkiisii? Aaway madaxdii isku dayay inay ka hor istaagaan Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, dacwadii uu waday, fariintii uu waday, tawxiidkii ummadda ugu yeedhay? Aaway dadkii isku bahaystay, isku istaagay? Aaway? Halkay ku dambeeyaan? Dacwadii Nuux sidaas ma ku burburtay? Maya, maynan ku burburin, laakiin ayaga ayaa la halaagay, ayaga ayaa la baabi'iyey. Waxaa lagu ciqaabay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu ku maansheeyey biyaha inuu ku maansheeyo. Sidoo kale soo qaadano Nabigeena sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waa taqaantaan siiradiisa, aad baad u garanaysaan. Gaaladii Quraysh way ka hor timaaday. Mar walba waxay isku dayayeen inay Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam dacwadiisa in ay hor istaagaan, dacwadii tawxiidka in ay ka hor imaadaan ayay isku dayeen. Wax walba ayay sameeyeen, bal waxay isku dayeen Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam in ay dilaan. Saxaabadii ayay ciqaabeen, saxaabadii qaarkooda ayay laayeen, qaarkooda ayay ku xadgudbeen, cirdigooda ayay ku xadgudbeen, sharaftooda ayay ku xadgudbeen. Aaway maanta madaxdii Quraysh? Aaway gaaladii Quraysh? Aaway dacwadii Nabiga la dagaalamaya? Aaway? Halkay ku dhammaadeen? Halkay ku baaba'een? Dacwadii Nabiga sidaaba ku burtay? Sidaaba ku baaba'day? Maya, ila alabad, ilaa qiyaami saaca, ilaa laga soo gaaro maalinta qiyaamaha, ilaa saacadda qiyaamaha ay ka kacaysa, sida ayay dacwada ay u soconaysaa. Idan marka walaalayaal, waxaa looga baahan yahay waa inaan iska ilaalinaa inaan ka hor imaano dacwada Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Maanta ima soo firaq ayaa soo baxday, ima soo kooxood ayaa soo baxeen, ima soo ruux baa waxay isku dayayaan, ama gaala ha ahaadaan ama munaafiqiin ha ahaadaan ama ahlulbidac ha ahaadaan, ay isku dayayaan dacwada Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam inay ka hor istaagaan. Maanta dacwada Nabiga ma laga hor istaagi karo qori iyo AK-47 ah, laakiin maanta maxaa la aas-aasay? Hadmu diini bismi diin, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu burburiyo, magaca diin oo lagu burburiyo. Maanta waad arkaysaa, waa soo marnay oo waa soo sheegnay mar aan khudbad aan kaga hadalnay. Aaway kuwii banaanbaxa samaynaya oo tawxiidkii ka hor imaanay? Aaway oo dhahaya masaajidaha waan gubaynaa, masaajidaha qashin qub baan ka dhigaynaa? Aaway? Halkay ku dambeeyaan? Aaway? Halkay ku dambeeyaan? Ma ummadday wax ay u tareen? Wuxuu kala kulmay ninkii sidaa ku hadlaayay oo kaafirka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisii diidnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku ciqaabay? Dadkiinan inay nacaan bulshadii shalay asiga ay raacsanaayeen ee asiga ay hoggaansanayeen. Markuu hadalladaasi ku hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadii buu wuxuu u geliyey naceeb iyo caro ayuu u geliyey. Aawe maanta waxaaba soo baxayba bulsho banaanbax u samaynaysa in tawxiidkii kor loo qaado, in maxaaliya masaajidihii in la dhisa. Waa sidaas. Marka waxaa loo baahan yahay ruux walba oo daaci ah oo khayr iyo wanaag wada, iska ilaali inaad shoobiro aad ku furto, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa shoobiro yar adiga aad samayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu halaago, kugu baabi'iyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cudur inuu kugu rido ayaa laga yaabaa. Maanta waad arkaysaa dadkii ducaadii ahaa, mid walba wuxuu ka cabanaya, dad buu ka cabanaya, ayuu ka cabaadaya. Waa intaa laga taaban, halkaa laga gelin, halkaa baa laga taaban. Marka waxaa loo baahan yahay iska ilaaliya dadka culammada ah, dadka ducaada ah. War ummaddaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa baraaya, war iska ilaaliya inaad fidnaysaan, iska ilaaliya in aad dulmisaan, iska ilaaliya. Waayo maxaa yeele dadkaani bulshada ayay waxay barayaan, khayr iyo wanaag ayay faafinayaan. Adiga booskooda ma fadhiisan kartaa? Khayrka ma faafin kartaa? Ummadda wax ma u sheegi?
Ummadda diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma bari kartaa? Idan waxaa lanaga doonaya, walaalayaal, waa inaan iska ilaalino ruux walbo ka soo horjeeda dacwada Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Saluu cala sayidi albashar kama amarakum Allahu caza wajal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.